Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa guud ahaanba soo gebagabeeyey kaadh qaybintii codbixiyaasha ee gobolka Togdheer. Waxaa caawa jaamacadda Burco ku soo xareeday shaqaalihii, gaadiidkii iyo ciidankii ka shaqaynayey kaadh qaybinta gobolka Togdheer, kuwaasoo si nabadgelyo ah uga soo dhammaaday guud ahaan gobolka Togdheer. Komishineer Xuseen Cabdi Cali Bidhaani oo ah komishineerka gobolka Togdheer u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Caalin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba ay si nabadgelya u soo xaroodeen shaqaalihii, gaadiidkii iyo howlwadeennadii kale ka shaqaynayay kaadh qaybinta gobolka Togdheer. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen howlwadeennadii kala duwanaa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan kala shaqeeyey kaadh qaybinta codbixiyaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Caawa ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2023, waxaa noo soo gebagaboobay oo noo soo xidhmay 38-kii goobood ee gobolka Togdheer ee kaadh qaybinta. Shaqaalihii iyo agabkii badankoodu wayna soo gaadheen, inta kalena way soo socdaan. Muddo 10 cisho ah oo ay shaqadaasu soconaysay kaadh qaybintu, Ilaahay baa mahaddaa iska leh subxaana wa tacaala amniga noogu soo dhameeyey shaqadii qaranku noo egmaday ee ay ahayd inaanu gaadhsiino ummaddii gobolka Togdheer iska diiwaan gelisay kaadharhkoodii codbixinta inaanu gaadhsiino, taasoo aanu goobihii ay iska diiwaan geliyeen aanu ku gaadhsiinay. Iminkana ay soo xidhantay si nabadgelyo leh ayay ku soo xidhantay. Ilahina subxaana wa tacaala waa mahadda iska leh. Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa komishineerada gobolka Togdheer nagala howlgeliyey, Komishineer Xuseen Cabdi, Komishineer Axmed iyo dhammaan shaqaale weynaha gobolka Togdheer iyo shaqaalaha komishinka ee goobaha ka howlgelayey. Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa sida xilkasnimada leh ee hawsha iyo daacadnimada leh ay u guteen.
Caawa ay bishu tahay 22, habeen Khamiise, waxaa soo gabagaboobay barnaamijkii ama howlgalkii kaadh qaybinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan. Annagu waxaanu joognaan ku sugannahay gobolka Togdheer. 38 goobood oo kaadh bixineed baa ku yaalay. Si nabadgelya ayay ku soo dhammaatay dhammaan goobaha gobolka. Intii badneed way soo xarootay, goobo yarar baa dhiman oo soo socda. Waxaan doonayaa halkan inaan ugu mahadnaqo marka koowaad dhalinyartii jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda Burco ee sida hagarla-aanta uga shaqeeyey barnaamijka kaadh qaybinta gobolka Togdheer. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo naga caawisay, isla markaana howlgalka dhankeeda nagagala jirtay muddadaa 10-ka cishaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee had iyo habeen heeganka u ahaa hirgelinta iyo ilaalinta amniga goobaha iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee heer qaran iyo heer gobol ee halkan ku sugnaa. Guud ahaan tiimka howlgalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Togdheer oo si habsamile u qaatay kaadharhkoodii codbixinta. Waxaan leeyahay hawl qaran baad gudantay dhammaantiin, annaguna abaal baanu idin haynaa komishan ahaan. Aad baan idu mahadsantihiin.
Jaamac Salibaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.